Ku muujinanaa annagoo ah dadweynaha reer Buuhoodle, waanu ku taageeranaa ciidamada xalay tallaabada wacan qaaday ee meel walba cadowgii ku waxyeeleeyey ee guulaha kaga soo hoyiyey. Waxaan leeyahay cadowga SNM, hadiyaddaad waddaan waan la hadhannaa, waana la hadhi jirnay. Markaa noo soo wada oo soo dhaqsada, waa idin suganaa, diyaarna waa idiin nahay, soona badiya. Dadweynaha waxaan leeyahay Dhulbahantee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maanta yaynaa ku fakerin guri cad iyo gaari cad, laakiin aan ku fakarno sharafteenna inaan difaacanno, inaynu cadowga waajibku leeyahay marinno. War dadka innaga sharafteenna duulaanka ku ah inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Ragga u shaqaynaya ee taageersan waxaan leeyahay, war dadkiinna soo raaca. Haddaydaan soo raacin meella sharaf kuma lihidin. Waxaad qiimo iyo sharaf iyo wanaag ku leedihiin idinkoo rabitaanka bulshadiinna ku shaqeeya. Waxaan cid walba leeyahay, waajibka maanta ina faran waad garanaysaan, waa inaynu sharafteenna difaacanno, cadowgana aan iska dhicinno. Waad ogtihiin waxaa agooma guryaheenna jiifa, waad aragtaan boodhka xasuuqi kalshaha ee kaaha la mariyey dadka. War dadkaas yay ahaayeen? Soo innaga ma ahayn? Maxaa laynaga doonayaa? Dadkaasi maxay galabsadeen? Waxaa loo baahan yahay inaynu waajibkayna saaran garanno. Ma dagaalannaa? Cadowga ma iska celinnaa? Diyaar ma u nahay? Soomaaliyana ha noolaato, ha israacdo, cadowgu ha dhaco, Soomaalidiidku dhulka ha galo, SNM ha dhacdo, ka u shaqaynaya ha dhaco, ha ka hoos maro.
Oo odayaal leh, dadka kan waa salaaman yahay. Salaamta islaamkan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdeed, waxa weeye oo hadalkayga iigu horraynaysa, maalintii dhoweyd oo halkan bandhigga laga hadlayey, hadalkaygii waxa weeye saxaafaddu way xaseeyeen, kama ayan hadlin. Horta saxaafadday haddaad qabataan hadalka qarisaan, dib baa laydinku fiirsanaya, waluusan dib dambana uusan uga gelaynin. Waxa weeye hadalkayaga waa in la helaa, waa in la helaa hadalkayga jif caaqilka waa in la helaa. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa dagaalka. Dagaal baynu u joognaa. Dagaalku waa mid gudaha ah iyo mid dibadda ah weeye. Waxa weeye ka gudaha ah iyo dadka qarsoon ee siyaasadda dhulka jiifa ee guryaha dhabacan, waxaan leeyahay horta salaantaydii waxaan ku noqonayaa guuta koobaad. Guuta koobaadey, waxa weeye waa inaad dadka gudunta jilibka u qaadaan oo dhagaxa u qaadaan oo ka soo saartaan aqalada ku jira, dadka guriga ku jira idinka ugu waroon, ha laga soo saaro dadka oo hala garaaco. Waa dadka jiifa guriga.
Midowdo Soomaalidiid kaa dhaco, Soomaalidiid kaa dhaco, Soomaalidiid kaa dhaco. Gabay baan tirinayaa, dhegeysta. Silawow sidaad moodaysiiyo seerow malihi sandalana mahayn karoonimaysidigu meeltaale saxaaliyo mariiqbatihiyo suniya wabe, saxaaliyo mariiqbatihiyo suniya wabe, sirqa iyo sawabatihiyo ruuxsaleeliyahe saacadaadu goortay gashaa surku kugu yeedho samaariira eebbohow ku yaasireecanaare. Uma socono Somaliland suufiyaalole, uma socono Somaliland suufiyalo.
Waxaannu ka hadlaynaa hawshan SNM xaggeeda nagaga timi ee beryahanba lala yaabanaa. Mawqifka iyagaannu ku caddaynaynaa halka kan beesha caalamka iyo waanuu sheegay, annagu ma nihin dad yidhaahda. Wuxuu yidhi wadaad waanahay ka geelisa marka la qaada ikhwaan ikhwaan yidhaahda mayihin. Annagu gacmaha dad hoos dhigtaa ma nihin, waa ka adagnahay. Wixii daallina waa ka adagnahay, annagan tollaayay odhan baannu ka adagnahay. Waxaannu se u sheegaynaa inaanaan gardarro annagu wadin, annagoo calankaa dhakadayada ka taagan leh in SNM oo aan calan lahayni inay mawqifka yaga iyo jiritaanka yaga ku soo duulayso. Dadkani waa Khaatumo, eegdheg cidna kama cabbaansanayso.
Calankeeda iyo xornimadeeda cidna ma weydiisanayso. Dowladda Soomaaliya hadday indhaha ka qarsato, Ilaahayna waa garanayaa, adduunkuna waa garanayaa, waa dadkii calanka keenay. Ninna ka abbaansan mayno xornimadayada. Taasi taa weeye. Waxaannu leenahay Siila iyo ciidamada uu meelaha u keenay ee SNM, war kuwii horena waa ku go'een, gaadiidkiina waa lagala hadhay.